Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Maalinimo wanaagsan, sannad cusub waxaan galnay, sannadka la yidhaahdo 2025-ka. Ilaahu khayrkiisana sii. Laakiin waxaan ka soo baxnay sannad mugdi ah, xadgudubyo badan dalka ka dhaceen, maamul dhan oo dhigaysan oo madaxdiisii iyo maamulnimadiisiiba lagu duulay. Yaa ku duulay oo rabay inay burburiyaan? Waxaa ku duulay dowladdii federaalka ahayd ee dalka ka talinaysay. Sannadkan 2025-kana weli ayagaa talinaya oo fadhiya kursiga. Dowladdaasu heerka ugu sarreeya madaxweynaha iyo heerka ugu sarreeyo askariga isku mowqif bay waxay ka noqdeen maamul goboleedka Jubbaland la yidhaahdo in la burburiyo, madaxweynihiisana isagoo jeebaysan intii waaran loo jaray in la soo qabto. Waxbaan ka odhanaya, waa qodobaynaya. Waxaan kaloo qodobaynayaa dad aan isku aragti ahayn, muddo dheer isla soconno, isku mowqif ahayn, ayaa aniga waxay ii soo qorayaan: "Maxaad Axmed ku taageedho ku raacday?" Waxaan barayaa aragtida iyo qadiyaddu inay kala duwan tahay. Soo dhowaada barnaamijkaa, share gareeya, waa xasaasi, meel adag bay ka deganaysaa. Sannadkii la soo dhaafay wuxuu ahaa baan falanqaynaynaa. Kan haatan la galay waxa uu yahay, wuxuu ku dambayn doono ayana waxbaan ka odhan doonaa. Xadgudubyadii la geystay, fakerka iyo aragtida iyo qadiyaddana waa rabaa inaan kala saaro. Share gareeya adinku, commentigana hoos nagula soo wadaaga aragtidiinna. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan horta galnay sannad cusub. Sannad wanaagsan Allaha nooga dhigo oo madaxa dalku caqli Ilaahay u soo cesho. Waxaan rabaa dhacdadii dhacday bishii 11aad ilaa bishii 12aad haatan dhammaatay, faragelintii qaawanayd iyo weerarkii joogtada ahaa oo ay dhimashada iyo dhaawaca dhaxashay ee lagu sameeyey Jubbaland inaan wax ka idhaahdo iyo cidda ku samaysay. Sidaad ogsoon tihiinba, Jubbaland waa maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya, hoostaga dowladda federaalka. Ictiraam ayuu leeyahay. Ictiraamka uu leeyahay iyo maamuliddiisuna waa kala duwan tahay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin dowladdii dhammayd ee federaalku waxa ay samaysay, sidii cadowgii ayaa waxay u weerartay Jubbaland. Waraaqana waxay u dirtay madaxweynaha Jubbaland ayagoo ku tilmaamaya dembiile in waaran loo soo jara oo la xiro ah. Halkaas Jubbaland waa tii diyaar garowday dagaalka kafoolkafoolka, waa tii la ysugu yimid. Xaq iyo xaqla dirir baa in lay ahaayeena, waa tii xaqudirirkii ay guulaysteen. Xaqla dirirkii dowladda federaalka ahaa ee sida gardarrada cad ugu soo duulay Jubbalandna waa tii laga guulaystay sannadkii 2024-ka dhammaadkiisii, bilihii ugu dambeeyey. Waxaasay laga dhaxlay. Weligay ma arag mana maqal dowlad dhan oo maamul goboleed ka tirsan si sharci darro ah ku weerarta hal shakhsi iyo ummadda la rabo qaarna in la laayo, qaarna la qixiyo. Yaa qiimo badan? Marmarsiiyuhu wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, balse waxaas daybigiisu waxa ka sokeeya intaa dowladdii federaalka ahayd oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana ka ahaa Xamse, iyo intii ka sii hoosaysayba maysan xeerin. Ku takrifal awoodeed bay isticmaaleen. Maamulkaasu waa isdifaacay. Gul iyo gobonnimo cidna annagu kama hibaysanayno. Guushooda waa tilmaamaynaa. Qofka guusha xaqudirirka ah xaqiisa waa siinaynaa. Weligay kama xaqirin. Xaqoodii bay si fiican u difaacdeen reer Jubbaland, waa iska dhacshay. Xaqa iyo xaqdarradana xaqaa guulaysta. Ku tagrifalkii awoodeed oo la sheegtay weli waa taagan yaho, waatan diyaaradihii la cunaqabataynaya shacabka masaakiinta. Waxaan dhihi lahaa marka 2025-ka la galay, caqliga Allaha idiin soo ceshooha, waxaa Alla idin tuso oo dalka iyo dadka. Haddii kii 2024-kii dhibaatadaad ogeyd ay dhacday, shacabkii iscunayo, meel kasta xabadu ka taagan tahay, dowladdii ciidamadeedii islaynayso, qaar intii baangada lala dhacay lagu jarjarayo, war wax ka beddela baa horta oray ayaga odhanaya. Maamulka Jubbaland Xuduud buu leeyahay ou ka taliyo. Xuduudda maamulka Jubbaland ciddii ku soo xadgudubtana Jubbalanday isdifaac, gardarro lama qaato iyo dulmi. Intaana Jubbaland baan leeyahay. Dadka ila soo xiriiray ee walaalaha ah ee igu yidhi, "Maxaad Axmed ku taageertay?" Waroy, anigu Axmed ma taageerin, qadiyaddaan taageeray. War Axmed ninka maantay u socdo u qabo Axmed in la cayrsanayo looma socda, anaa loo socdaa. Waa aniga ninka loo socdo. Nin isdhiiba maahi, sharaftiisa iyo wanaaggiisana nin abaahiya aniga ila mid ah ma jiro. Axmed aniguna sideeda ma taageero, mana taageero jeenan, ma taageero wax jeenan la yidhahdo, anigu ma taageero. Jeenanku marna waa la helaa, marna waa la waayaa, laakiin qadiyadda iyo wada dhalashadu mid guudha ma aha. Warooyin maguuraan baa la soo weeraray. Ninka maguuraankayga soo weerarana dhalasha waa maguuraan. Runta aynii caddaynaya, dhalasho waa maguuraan. Aniga ninka Axmed soo weerara oo Axmed hortiisa intii lagu dhibaateeyo lagu jarjaro Axmed, horta ayniin warramee, Axmed Madoobe xayndaab weyn baa ka sokeeya. Xayndaabkaasu yuu yahay? Yay ku abtirsadaan? Xaggay galaan? Intaa oo xayndaabkaa markii la soo dhammeeyo, haatan waa inta walaalahayga mataqaana aniga qorallada ii soo qoraya baan rabaa inaan fakar yar siiyo oo aniga igu haybta ah. Dad kale maa waxa ii soo qoray, waa aniga dadka ila dhashay wey, haybteyda aniga waan ku abtirsada wey. Waxbaan rabaa marka inuu iftiimiyo. Waxay igu dhaheen, "Axmed waataan ishaynay, waataad ogayd waddada dheer, waataad wax isku fakarka ahayn, waataan isku aragti, maxaa ku aragti duway?" Wixii baan rabaa marka walaalaha inaan u tafaftiree, adinku commentiga nugula soo wadaaga wixii aragtidiinna. Barnaamijkan share gareeyo, meel fog gaarsiiyo, shareta iyo like-ta iyo followga siiya. Intaas adinka idinku codsanayaa, dadka sharafta loo wanaagsan oo igu xiranow. Axmed Kismaayuu fadhiya hadda. Dagaalkii Banwata ee ka dhacay Raas Kamboni, Axmed yaa u yimid? Kursigiisii uu tabtii ugu fadhiyey. Rag baa difaacayay Axmed. Raggaas marka la soo dhammeeya baa horta Axmed baa Axmed loo imaanaya. War raggaasu yay ku abtirsadaan? Yay yihiin? Yay ka dhimanayaan? Yay ka dhaawacmayaan? Walaalayaal, jeenan ma qadariya, anugu qadiyaddaan qadariyaa. Axmed meesha nin qof u xirxiran ma aho meel la leeyahay Axmed waa kan iniin xirana qaata. Dad baa ka sokeeya. Ninka dadkaas dhammaynaya oo laynaya oo baabi'inayana, anugu jeenan baan Axmed isku haynaye, jeenankii ha ii muuqdo. Sharaftayda ma la eka, ima la ekaan doonto, ima cuntanto. Axmed ninkii soo aataagareeya waa nin anigay soo aataagareeyey. Waana kala soocan tahay aragtidu iyo qadiyaddu. Maantay waa qadiyad difaac. Haddaadan qadiyaddaada difaacanna, anigu maahi nin intuu qadiyaddiisa ka tago nin qadiyaddiisii amaahiya, nin kale maahi. Haddaadan qadiyaddaada difaacanna, haddee maxaabad ka nooshahayba? Maxaabad qof ka tahayba? Ilaahayba muxuu kuu abuurtayba? Rabbiba muxuu kuu abuurtayba? Ilaahayguuna subxaana wa tacaalaaha marka uu ku abuuranayo kuma dhihin qadiyaddaada ka tag oo meel intaa dhigtid, markaad qof aragtid intaa futada saa ka siisay sida balbaladii oo balaf balaf bal dabaylo hayso isku dhiib. Ilaahay ma odhan. Ilaahay wuxuu ku yidhi, ummaddana nabadgeli, kii kaa gardaran oo ku soo aadan iska dhici. War qadiyaddu waa lama taabtaan. Ninka qadiyadda u qaba jeenanow oo qadiyadda jeenan amaahinayow, war anigu qadiyaddaydu amaah maaha. Axmed waa wada dhalannay. Jeenankaa isku hayna iyo wada dhalashadanaduna waa kala labo. Marna waxbaan isku qabsanaynaa, marna waa isaga fuqaynaa. Nin Cadale ka soo tegey, Cadale ka soo tegey, tuu Axmed iyo raggiisii laayo, aniga berri tuu ii yimaado yidhaahdo, "Shalay maxaa walaalkaa u difaacan weyday? Adaan maanta kuu imide." Hadda sidii kii hore waaba naynaasba. Ilaahu naynaas foolxun ha ii bixin, naynaas foolxun Allow ha ii bixin. Anigu marka waxaa idin leeyahay, aragtidii shalay iyo tanu waa kala duwan tahay. Tanu waa qadiyad. Sharaftaada, masabkaaga, dadnimadaada haddii lagu soo duulo oo la rabo in la dhibaateeyo, xaq waxaad u leedahay inaad difaacdo. Haddii walaalkaa intaas dhiig ku leeyahay oo laga gardaran yahay, af iyo adin intaba inaad ku difaacdaan mas-uuliyaddu kaa saaranta.
Ma ahay nin ninkiisa ku fiirsada. Doqon maahay liidata, doqon liidata ma ahi anigoo meel taalla berrina ayada loogu yimaado, berrina ayada loogu yimaado anoo jeenan xeerinaya, jeenan nacfi anoo xeerinaya. Miyaa Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland intii laga taqaluso, Xasan ka taqaluso, miyaa aniga berri laygu yimaadaa oo la yidhahdaa, "Haye, adaa shalay isdifaaci waaye, walaalkaana difaacan waayey, adigana maantay kaalay"? War taas ninay ku timaadda maahi, nin sameeya maahi. Intaasna walaalahay ayaan rabaa inaan ku qanciyo. Walaalayaalow, aragtida iyo waa kala duwan tahay qadiyadda difaacu. Axmed qadiyaddiisa waa difaacayaa, waxa aan ku difaacayana waa iniin sheegayba. Maamul meel jooga oo dhigaysanoo muddo dheer soo jiray waxa loo burburinayo, loogu duulahayo maxaa ay tahay? In mise jeer baa waddanka wax soo mareen oo dawlada soo mareen, mid walba sistamka iyo nidaamka iyo dagaalku waxa uu yahay waa wax aad u kala fog weeye. Waxay tanu tahay qadiyad burburin bay ahayd. Marka dagaalkii hadda qadiyad burburin bay ahayd, qadiyad dhis ma ahayn. Jeenankiina maanta ma taallo. Intaas ku qabooba. Lama rabo inaad meel hoose oo nacab wax ka fiiriyo inaad wax ka fiirisaan lama rabo. Shacabka walaalaha ayaan u sheegayaa, hoos daciifnimadu hoos bay taallaa. Dowladda federaalka waxba inaga dhexeeya, waxa inaga dhexeeya waa maamul wadaag, laakiin inay ugu amartaaglayso, igu burburiso oo dadkaygii iyo deegaankaygii iyo maamulkaygii intay ku tumato ay baabbi'iso, ninkii damiir la away ahaa waxaas ku farxee. Damiirre waxaas waa ka dhiidhiyaa. Anigu waxaan ka dhiidhiyey gardarrada weeye. Haddana waa taagnahay, berri waa taagnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ma shaqayn doonto. Waa garab taagnahay Jubbaland iyo madaxweynaheedaba. Waxaana ku garab taagnahay, gardarro kuma garab taagniyo, gartaan ku garab taagna. Saa u barta, qadiyaddaan ku garab taagna. Inay baaba'do ma rabo, inuu Axmed meel cidlaa lagu burburiyo ma rabo, in wiil Axmed ka sokeeya meel cidlaa lagu laayo. Axmed baan u socnay, maxaa isu kaaya hortaagtay? Ma rabo. Saasaa Axmed iskaaya raacsiisay. Adeer, dani waa seeto, dantaa iskaaya raacsiisay. Axmed isku dhiig baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isla dhalashaan nahay, wax kastaa naga dhaceeya. Dhalasho ninkaan xeerinow aday kuu taashaa, dhalasho nimankaan aqooninow aday kuu taashaa. Nin walaalkii ii hili yidhi hoogan laabaaybi, Axmed maanu dhihi lahay ii hili. Marka haddaan anigu aanay isqaanka samayn oo istaagin oo baraarugin, ma Axmed baa idhahaya kaala marka ii hili aniga? Taas Ilaahay iguma jirrimin. Anugu anaa isku hiliya, Axmed uma hilin. Taasaan baan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergareeya oo isgaarsiiya oo cid kastoy qusayso madaxa u geliya kariibkan oo isugu diro luuqyada. Aad baa iniin salaamayaa. Jawaab wacan iyo sanad wanaagsan oo khayr leh Allah nooga dhigo. Waan idin salaamayaa.